Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a
Shaqooyinka waxa weeyaan dharkaanu maydhnaa, guryahaanu maydhnaa, rogagaanu maydhnaa, waxyaabihii magaalada ka soo baxoo dhan baanu qabanaa. Mul baan hay anigu imika, markaa ubadkii raabaan noqonay dee inaan guryaha ka shaqaysano. Awood kaariyon buu wadaa, ma daberi karo dee isagu waxbarasho iyo iskuul waxaa ma daberi karo. Marka waxyaabahaasaan nagu kalifay inaan waxbarashadoodii ubadka daberno.
Waxaad kaloo barnaamijkeena ku maqli doontaan daawadayaal.
Waxay ka samaysan yihiin taayiro, caagado, beedka baasha lagu gurtay la tuuro, waraaqo sida ubaxyada arkisid, daasadihii caanihii niidooga, caagadihii mooysaxada iyaga laftooda, leedharkii hurdada aan ka sameynay.
Keega waxa yare keega lagu sameeyo, waraaqaha yare keega lagu sameeyo iyo waraaqaheenii airport ahayd ee caadiga ahaa aynu wax ku qorin jirin oon anaku saan u qurxinay. Xafiiska waad dhigan kartaa, qalimaantaad ku guran kartaa, inantu qalisunayaasheedii make upkeeda way iskaga guran kartaa.